Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan ee khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Cali Jayte Cismaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, waxa uu ka dhawaajiyey war gilgilay beelo badan oo Hawiye. Dagaalka Al-Shabaab markan waa loo midoobayaa oo waxaa bilowday guluf isku duubni ah. Xildhibaan Jacfar, beesha Murusade waxa ay diyaar u tahay dagaalka. Waxa uu sheegay in ay la bahoobeen Xawaadle. Xog arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Dhaqdhaqaaqyada beesha Cayr ee soconaya maxay yihiin? Isbahaysiga cusub ee saddexdan beelood waa Murusade, Xawaadle iyo Cayr, maxaa uu salka ku haya? Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Maxaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Halka beesha Mudullood ilaa iyo hadda ay ku jirto hurdo iyo mawliid. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagaynaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtuna waa u muhiim muuqaalkeennan. Guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka dhawaajiyey in lagu dhawaaqay isbahaysigii ugu xoogganaa, ugu cududda iyo ciidanka badnaa, isbahaysadii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqayay ee beelaha, kuwa oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Isbahaysigan waxaa ku midoobay islamarkaana dhexda u xirtay ilaa iyo saddex beel oo lafdhabar u ah howlgallada ka soconaya dalka ee la doonayo in looga xureeyo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Howlgallada dalka ka soconaya waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna beelaha kula ballamayay mid waliba in ay dhexda u xirato dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga xureeyo. Cali Jayte waxa uu sheegay in dadka ay metelaan ay wakhtigan u qaadeen xaalad dagaal, diyaarna uu yahay in uu safka hore galo sidii looga bartay wejiyadii hore. Waxa uu ka dhawaajiyey in wakhtigan ay la saf yihiin beelaha Murusade iyo Cayr, kuwaa oo duulaan culus kula jiro kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxa uu Jayte carabka ku adkeeyey in dagaalka Al-Shabaab uu yahay mid fudud, wakhti koobanna lagu soo afjari karo haddii dhexda loo xirto oo loo midoobo. Balse waxa uu saluug ka muujiyey in dadka ku nool gobollada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Mudug qaarkood aysan diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab oo weli ay ka maadanayaan, balse hadda la joogo dhabtii meeshii ugu dambeysay oo ah in dagaalka la galo oo aan loo kala harin. Xildhibaan Jacfar ayaa dhankiisa halkaas ka hadlay. Waxa uu ka dhawaajiyey oraah lamid aheed tan Cali Jayte Cismaan. Waxa uu sheegay dagaalkan in diyaar loo yahay oo ay u dhaqaaqayaan, islamarkaana midowgan beelaha Cayr iyo Murusade Xawaadle uu hadda yahay mid lafdhabar u noqon doono gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gurceel ee Galgaduud. Waxa uu sheegay in ay ku doodayaan mararka qaar beelaha Cayr iyo Xawaadle in aynan diyaar u ahayn dagaalka Al-Shabaab, maadaama wakhtigan uusan jirin wax dhul ah oo ka maqan. Balse waxa uu sheegay haddii aan laga bixin dhulka beesha Murusade Shabaab in aanay nabad heli doonin Xawaadle iyo Cayr, loona baahan yahay in dhexda loo xirto.
Waro dhuuma leh halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Muddo ayaa waxaa nalagu haystay been, wax aan jirinoo been ah.
Mise wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan, laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kicinno inay galabta noogu dambayso.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anuu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa halkan waxaa la isugu yimid shirka aan u ballansanayn, haddaana qaldanayn, waro dhuuma leh. Muddo ayaa waxaa nalagu haystay Been wax aan jirinoo been ah ayaana lagu haystay. Yaa nagu haystay? Nimankaa shayaadiinta ah. Ilaahii ayaga abuurtay oy addoonku u ahaayeen ayay been ka sheegeen. Ma annagay run naga sheegayaan? Ma annagay noo naxayaan? Yaa waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska nidhaahdo? Yaa halkan waxaa ku shiray waa Cayr, Murusade, Xawaadle, soo ma? Yaa saddexdaa reeraan ka koobannaha, soo ma? Waxaanan kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano dhulka aan deganna. War eeg, war dowlad Soomaaliyeed oo la doortay maaha, diin ma wadaan, been 20 sano ma anfacaysano, ma anfacayso. Waxaan rabaa inay dareenkeenu galabta noqdo warkii ninka halkaa taagnaa uu sheegay oo ahaa hablahay wara. Wuxuu yidhi hablihii waraabuhu hilibkooda waray baan aniguna u weeraay. Sooma haynaysti? Yaa war gabdhahinaa jeedo ay weli isticmaashaaye, been ha noo sheeginaa ilmaadareyaale kaalaa nagala qaadana ma dhihino. Ma warkaasaan warna qabta ahayn? Yaa war go'aan ma noo tahay inaan Al-Shabaab wax iska nidhaahdo? Gacan runaa inaan iska dhufanaa go'aan ma noo tahay? Waxaan dadka aan matelno u soo qaadnay in ay dagaal la galaan Al-Shabaab. Intaasaa galabta la go'aamiyey. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Ugu horreyn wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha, dhallinyarada qaybaheeda kala duwan, waa salaamantihiin. Galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta Cali ka hadlay. Ayaamahana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddexdan bilood wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan. Galabtana waa isugu nimiday. Wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin. Dhinacaas Mudug waa ka socdaa, dhinacaas Dhuusamareeb iyana waa ka socdaa, wejigaana waa ka bilaabana haddii Alla yidhaahdo, ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha Allahu. Waana markii ugu dambaysay. Wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay, welina nimankii waa joogaan. Laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysa oon hadal isugu nimaado nimanka weli aan leenahay aan iska kicinno, inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado, waa iska kicinna nimankii. Wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadlayna haddii Ilaahay idmo. Ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa Waro Dhuumale. Waa go'aankii ugu dambeeyey, waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kuwaas waxay ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo halkaa ka hadlay. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, dagaalkan la iclaaminayo in muddo ah, maxay tahay sababta loo dhaqaaqi la'yahay oo beesha Mursade dhulkeeda ay u qaban la'dahay? Waa falaqaynta barnaamijkan. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtaada. Laygtu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaana Allah.